Waxaa aad kor ugu kacay tirada caruurta tahriibka ah ee aan cidina la socon ee imanaya xeebaha koonfureed ee dalkan Ingiriiska, taasi oo dhibaato ku keentay degmo ka tirsan dalkan Ingiriiska oo la Kent. Maamulka degmadaasi ayaa imika waxay diideen inay qaabilaanba wax caruur ah oo cusub oo ay tahay inay xanaaneeyeen iyagu, waxaana ay sheegeen in caruurtaasi imanaysa la xanaaneynaya ay culays badan ku reebtay. Waxaa lagu haya carruurta goob soo dhaweynta ku taalla magaalada Dover ee ku taalla biyomareenka Ingiriiska. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay inay kuhaynta carruurta ee halkaasi ay tahay mid la dhaleeceeyay sanadkii hore mar la kormeerayaashu ay mareen. Waxaa haddaba inoo eegaya warbixintan Aadan Saalimiin.
Carruurta badan ee soo gaarta xeebaha Britain sanad walba intooda badan waxaa weheliyo xubno qoyskooda ah, laakiin boqolaal ayaanay wehelin. Inaad kaligaa timaadid dhul shisheeye adigoon aqoon luqadda iyo dhaqanka. Ku dhowaad 7 sano ka hor, Garmalem ayaa ka mid ahaa carruurtaasi. Waxa ay ku qaadatay 5 bilood inuu halkan yimaado, isagoo oo ka yimid Eritrea, soona maray saxaraha, safar khiyaano ah oo laga soo gudbayo badda Mediterranean iyo toddobaadyo uu raacayo gawaari xamuul qaaradda Yurub dhexdeeda. Wakhtigaasi waxa uu ahaa 14 jir. Saboolnimo aad u ba'an iyo gaajo ayuu sheegay in ay ku kalliftay inuu maro halistaasi.
Ma sii joogi karin halkaas si aan ugu dhinto, marka waxaan go'aansaday inaan socdaalo si aan wax uun dhaqdhaqaaqa u sameeyo. Marka haddii ay noqoto inaan dhinto, kollayba waan dhiman lahaa haddii aan halkaasi joogi lahaa.
Waa uu badbaaday, waxaa ku mahadsan taageerada ay ka heleen daryeelayaasha wax korsada. Laakiin maamulka degmada ee halkan Kent ee Koonfur bari England keliya ma xamili karo taageerada dhammaan carruurta aan lala socon ee halkan yimaada. Inkastoo ay taasi dareemayso, haddana waa mid saamayn ku leh, lagana filayo inay samayso wasaaradda arrimaha gudaha.
Bishii May, 115 carruura oo magangelya doon ah oo aan lala socon ayaa yimid xarunteenna daryeelka. Dowladdu waxay had iyo jeer ku doodaa, iyada oo loo maraya nidaamka wareejinta qaranka, in gole aanu ka badnaan karin 231 ka mida dhallinyaradan aan ku daryeelno. Taasi waa heerka badqabka oo macquula. Waxaan dhaafnay 429.
Qorshaha qaybinta qaranka ayaa loogu talagalay in carruurta loogu qaybiyo maamulada dalka oo dhan. Waxa uu dareemayaa guuldarrada arrinkan inay dhalisay dhibaato.
Waxaan u malaynayaa in arrinta guud ee halkan aanay ahayn mid ku culus dalka oo dhan. Waxaad qaadaysaa ilaa dhowr boqol oo dhallinyaro ah oo aad u qaybinaysid waddanka oo dhan. Taasina ma aha mid ku culus maamulada maxalliga ah. Ma ahan arrin ku weyn dalka oo dhan, laakiin waa arrin ku weyn hal maamul oo deegaan.
Maalmo yar ka hor, markii labaad sanadkan gudihiisa, golaha Kent waxa uu qaaday tallaabadii cajiibka ahayd ee ahayd inuusan aqbali doonin carruur dambe oo aan lala soconin inay yimaadaan xeebaheeda. Uma diraan shaqaalaha sooshaalka xarunta soo dhoweynta. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay tahay inay wax ka qabato soo galootiga cusub, laakiin Kent ayaa leh tani waa sida keliya ee ay fariinteeda ugu heli karto wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, oo ah in ay daryeelka carruurta loo baahan yahay in loo qaybiyo dalka oo dhan. Laakiin hay-adaha samafalku waxa ay doonayaan in wax laga qabto qaxootiga, inkastoo aanay eedaynaynin golaha deegaanka ee Kent ee albaabada ka xirtay carruurta cusub.
Xaqiiqdu waxay tahay, waxaa jira maamullo hoose kuwaasoo sheegay inay diyaar u yihiin inay qaataan dhallinyaradan, inaysan si sax ah u maalgelin dowladda dhexe.
Mas-uuliyadda carruurta magangelya doonka ah ee aan lala soconin ayaa si isla eg loogu qaybin doonaa UK, taas oo qayb ka ah isbeddelka cusub ee muhiimka ah ee qorshaha u qaybinta qaranka. Qorshahan cusub ayaa si ku talagal ah loogu talagalay in wax looga qabto caqabadaha hor yaalla ka qaybgalka maamulka deegaanka. Hogaamiyaha golaha Kent ayaa ku doodaysa in loo baahan yahay in xogayaha arrimaha gudaha ee Britain ay wax badan samayso.
Xogayaha arrimaha guduhu waxay amar siin kartaa golayaasha haddii loo baahdo in dhallinyarada la qaado. Taasi waa wax aanay wasaaradda arrimuhu guduhu diyaar u ahayn inay samayso.
Xilliga xagaaga, markaas oo la filayo boqolaal kale oo carruura oo aan lala soconin in ay halkan yimaadaan, kuwa ku taageeraya Kent waxa ay dareemayaan xitaa dhibaato tan ka weyn, taas oo ay dowladdu ka baaqsan karto haddii ay si wanaagsan ula tacaasho.